Live-ka ahaa oo dadka qaar ay duubeen, kaas oo muujinayay Doctor Bashiir oo sameynaya qalliinka iyo qof bukaan ah oo weliba kaamiradu aysan si toosa u qabanaynin. Haddaba waxaa noo suura gashay dabagal dheer kadib inaan haleelno dictoorkii qalliinkaas sameynayay oo ah walaalkeen Doctor Bashiir, oo isagoo weliba aad u mashquul badan naga ogolaaday inuu waraysigan na siiyo. Doctore, marka hore soo dhawow, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Bal sharaxaad naga sii videogan la duubay ee live-ka ahaa ee adiga aad kasoo muuqatay, inkastoo afka uu ku wada daboolnaa, waxa aa markaas ku foganeed ama qabanaysa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkee Munasar, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aada iila soo xiriirtay. Dabcan sidaad hore uga dhawaajisayba, waxaa baraha bulshada wareegayo oo aan maanta dabcan aniga xataa kama warhaynin oo maanta aan arkay anigoo howlaheedii iyo adeegista hooyooyinka Soomaaliyeed ku jira sideeda caadiga ahaa ay maalmaha ahaa. Dabcan dad badan aanan aqoonin, waxaan ahay daktar ku takhasusay cudurrada haweenka, siiba xaaladaha dhalmada daahda iyo qaliimada loo yaqaano minimal invasive surgery, oo ah qaliimada fudud ee habka laserka ama laparoscope-ka lagu qalo. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta inta badan muddo in ka badan 10 sano ka shaqaynaysay isbitaalka, sameynaysay qaliimaha kala duwan oo haweenka. Dabcan waxaan kaloo aan leeyahay baraha mediaha, haddii ahaa lahayd Facebook pageka iyo dhanka TikToka, oo aan ayaamihii dambe xitaa aan bilaabay markii aan arkay feejignaanta iyo ka warqabka iyo dadka siday ugu xiran yihiin mediaha dhanka TikToka, in aan kaga wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed xaaladaha mar walbo ee dhibka aan u arko ee igula imaanayaan bukaanada, iyada oo aan la gaari karo in wax laga qaban karo, islamarkaasna haddii ay waqti dambe ay gaarto xaalada emergency u dhiman karaan ay tahay. Sida caadiga ah, inta badan maalmaha aniga dutyada aan shaqeeyo way kala duwan tahay. Maalinta Axadda iyo maalinta Talaadada waxaan sameeyaa list surgery wax la yidhaahdo, oo ah elective surgery, oo ah qaliimo iyo programsan, hadday ahaa lahaayeen qaliimada laserka, hadday ahaa lahaayeen hooyooyinka privateka qaliimada ku sameynayo ee ilmaha lagu qalo. Markaasoo kale waqtiyada jaaniska aan ka helo marka ay bayna qaliimeen labada qaliin dhexdooda, waxaan samayn jiray ka wacyigelinta in marxalad aan qaliin ku sameeyey oo laakiin ka fiicneed intaan aniga qaliinka ay igu imaanin ka hor in laga qaban karay aan dadka u sharaxo oo aan u sheego. Dabcan shalay sidaas oo kale ahayd qaliimadii aan sameynayay. Waxaan ka warbixinaya xaaladaha emergency-ga ah iyo sida looga hortago inaanan emergency la gaarin. Anigoo qaliimadii kala sameeyey ayaa waxaa ka mid ahayd hooyada hadda qaliinkan la dhahayo, inkastoo aniga oo ilaalinayo privacyga bukaanka. Dabcan qaliinka marka la sameynayo caalamka, markii ay qaliimo la sameynayo adduunka, heer waxaa jira xitaa hadda annaga ka dhaqaatiir ahaan, waxaan xasuustaa last week inaan qaliimo profesoro ay sameeyaan oo aan lacag ku gato sidaan ani u daawado, iyadoo oo qaliinkii la sharaxayo oo dhakhtarka sidaas oo kale adduunka u jiraa, laakiin waa markii ay soo marto committeega. Bukaankan oo aan qalayo markaas waxay fikir ahaan igu soo dhacday oo in badanna aan arkay hooyooyin badan oo og inay qaliimo ku dhalaan, mar walbana inay qaliin yihiin og yihiin, dhakhtarna ay ku xiran yihiin, oo aniga xataa aan ka mid ahay dadkii ay ku xiran yihiin oo ay kaar haystaan, oo aan u sheego in waktigaas haddii la gaaro waxaa lagu samaynayaa qaliin, laakiin qaliinkaas aan u sheegay ay kadib marayaan iyada oo ay sugayso in xanuunka waktigiisa la gaaro, maadaama dhalmadii ay dareento. Annaga marka waxaan ka wacyigelinaye xanuun oo la sugo wuxuu keeni karaa in hooyadii emergency ay gasho, maadaama qaliimo ay hore u martay, rupture uterus dhaco, makaanka inuu qarxo, waxay khatar gelin kartaa fetal distress wax la yidhaahdo, inay ilmaha dhib gaaraan ee ilmaha ay hooyadii uurka ku lahayd. In dhakhtarka waktigaas ay u imaanayso, maadaama iyadoo emergency ay timid, dhakhtarkii badbaadinteedii xitaa hadhow oo cillado kale ina sameeyo ama makaanka meel qaldan ku dhego ama ay dhib kala timaado. Si taas looga hortago ayaan waxaan u sharaxayay hooyooyinka Soomaaliyeed, qof kasta oo qaliin ku dhalo waa inuu dhakhtar ku xirmaa, waktiga la gaarana uu dhakhtarka u sheegaa, isla markaasna qaliinka iyadoo waqtile oo elective ah qaliinka loo sameeyo. Ra'yiga aan watay taasay ahayd.
Waaya doctore, meesha laakiin dadku ay u cuntami weysay Soomaaliyeed waxaa ah In haweeneyda loo sameynayay hawshaas ama qalliinkaas ehelkeeda xitaa inaan loo ogolaanaynin qolka operationka uu ka socdo ama qalliinka. Sidaa darteedna, maadaama uu xeerkaas jiro oo dadkii caadiga aysan soo gelaynin, baahida qasbi karta in live inta TikTok loo furto qofkii oo hawshii lagu wado oo weliba ma aragtay dhowrista xuquuqdiisa dadka siday leeyihiin aysan meesha ka muuqanaynin, macnihi ma laga maarmi karin miya? Marka taa maxaa uga jawaabaysa, doctore?
Sida hadda aan kuu sheegaybo, dabcan in ka badan 50,000 oo qofood oo baraha bulshada iiga xirnayd dhanka TikToka, oo mar walba aan ka wacyigelinteydii aan u arkay inay faa'iido badan u dhashay oo badbaado badan ay u noqotay darteeda, waxay igu kaliftay oo keliya waqti xaadirkaas inaan anna aan maadaama mediahaas meeshaas ay markaas ka horna aan sharaxay in ka badan 500 oo qofoodna ay daawanaysay, oo aan dhex geliyo oo aan dhaho: "War ka jooga, electiveka u imaada oo xaaladda emergencyga yaa la gaarin." Dabcan bukaankan haddii aan munasaro kugu darsado, bukaankan hadda aan qalay ma ahayn emergency. Bukaan aniga aan saddex laba qalin hore ugu sameeyey waaye, kanna waa midkii saddexaan aan ku qalayo.
Laakiin doctore, marka doctore, laakiin aan kaa dhexgale, iyadoo dadka loo faa'iideynayo ma la samayn karin miya bukaanka ah oo markaa howl u socoto maraan ahayn oo adiga keligaa u sharaxaysa ile dadka aqoonta qofka kasoo baxaysa adiga waaye? Maxaa khasbi kara qof saaladii saaran in live loogu sii dhex sharaxo dad kale oo guryahooda laga yaabo inay jiifaan?
Liveka dhan dabcan sida caadiga liveka dhan wuxuuba galayba oo liveka aan ka dhignayba waqtiga dambe oo qaliinka aniga aan dhamaynayay, maadaama dadka hore horteedna aan u sharaxayay oo dad badan ay dhegaysanayeen. Liveka gadaal dambe ay ahayd, waqti dambe oo aan qaliinadan dhamaynayo, cunuga aan bixiyey oo xaaladda okay aan ahay oo wax culaysana aysan jirin. Laakiin ka fikir ahaan, ra'yi ahaanay ahayd, laakiin ra'yigiya waxaa loo rogay aan ku dhahay meesha aan positive u raadinayay in ay noqoto in sumcadaydii iyo qof hadda waxaa laygula dhaqmay oo kale in qaliin ku cusub yahay oo kale hadda aan samaynayo. Laakiin hooyooyin badan qaliimadii iyo sharaxaadii iyo xaaladihii emergencyga aan ka wacyigeliyey, falilah alxamdu, Ilaahay oo ugu waafajiyey, waxayna iga ahayd bisha Ramadaan darteed.
Dhibaatada shakhsi ahaan maanta ku soo gaartay aad la kulantay falkan operationka aad samaysay kadib.